Iska yeelayin waxani haddaba karti gudnimona weeye adeer, geeridaa dhaantay intaad gudnimo qaadan lahayd. Taariikh bay samaysanayaan aan awoogood iyo midna ka dhicin. Ka xune ina Cigaal lahaa futa Cigaal ee meesha ku sawiranna waa guriganna waa laga duminayaa, dib ugu sawirnaan maayo meeshan elboorkana. Waxa weeye adeer, waa la kala abtirsanaya. Anigu kuwan Isaaqa le 4 bilood baa noo hartay, Isaaq baan wax weydiisanaynaa. Hooyadiin iyo Isaaqi bilaa caqli baa tin. Xoolaya xoolu dhalay, xoolaha ayaa idinka wanaagsan. Waxa weeye inaad 4 bilood tirahdaan maanta waan sugaynaa, idinkoo waxa kuri wixii la doono laydinka sameeyey. Adeer, 4 biloodna laydinla sugi maayo, doorashada laydin qaban maayo. Berrina waxa loodhanaya waa la helay. Cer kastaa soo taabta Garaxajsow. Been baa laydinka sheekeynaya, beenta ka baxa. Waxa weeye in noloshiina aad ka warantaan baa loo baahanya. Marka Maxamed waa ka baxaya ee ku socda inaad
Waxaan sinaya SC, ninka SC taaga soo dhaweynaada.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya horta kulligiinba. War salaam nimayow, mid keliya aan idiin sheegaya. Nimankan heego meel quray yaqaaniin, wanaagga ma yaqaanin. Run aan idiin sheegay, war muddo sanada baanu lahayn, war walaalayaalow, naga daaya dhibka, war dhibka joojiya, war baxa. Xabadday nimankaasi wax ku leeyihin. Run haddaad rabtaan, run weeye. Nimankiinaa Garxajis, haddaad tustaan xabad nimankaa, sharaf waad kala helaysaan, waad kala ammaan helaysaan. Laakiinse inta aad waa inaad jamaahiir ka samaysaan Hargeysa, jamaahiirta dhalinyarada ah. Odayaashan aad ku wareegaysaan iyo waxaan iska daaya, odayaal waxba ma qabtaan. War jamaahiir meesha ka samaysta oo baasha dhaqaale geliya dee, oo baashana quudhaniyo. Haddaad rabtaan dee inaad meeshan aad ninkan maaragtay aad xadhigga ku soo xidhaan, dhallinyaraad u baahantihin. Dhallinyaradaas waa inaad abaabushaan oo daba ay abaabul helaan, weliba qurbaha iyo gudaha isku xidhan. Qaabkaasunbaa ninkan maaragtay aad kaga rayn kartaan. Dhallinyaradaas waa in laga abaabulo halkaa. Inta kale haddii ay noqoto medio keliya wax ku ekaato iyo odayaal, dhallinyaradaasna dhaqaale u baahan yihiin. Waxaan kale oo dhan aad sheegaysaan niyo ma soconayaan xaqiiqiyan haddaydan dhaqaalaha quurayn. Baasha iska daaya niyo, ha ku wareerine. Intaasaan idin odhan lahaa. Waan idin salaamaya kulligiinba.
Ilhaan Ilwaada, soo dhawow.
War waan idin salaamay. Hadalkii da'furi waagu doc markaan ka awdaba dhan kale dabaylo jaaniya daad kaga furayaan. Waxaan idhi ilmaadee rayaalow, Garxajisow, qoriga qaata oo dagaalama. Niicdiinni baa badatay, yuuskiinni baa batay, macaga dhiganaysaan. Waxaad samayn kartaan sameeyo, cirka soo dumiya. Oo hadalkan badan iyo qayladan aad afar dhowr iyo 30 sano qaylinaysaan intaad joojisaan, xabadda ridoo bal waxaad qaban kartaan qabta. Hay.
Waa qolo meel qolamaas.
Hay.
Qolamaas waa qolo meel.
Naag Isaaqaan ahay anu, naag Isaaqaan ahay adeer, ciddaan doonaa ka ahaado, ma garatay?
Tuur, tuur sharmuutada xun ee heeganaas dheerta, tuur khaniisada xun. Halkay ku aragtay inaan 33 sano aan qaylinaynay? Xagay ku aragtayna?
Ilwaada, soo dhawow. Ilwaadii nasiibay, soo dhawow. Haa, kan meesha meesa.
Caaqila, waxaan ku weydiinayaa su'aala, iga jawaab in adeer.
Haa, waa runta, waa runta. Reerkaasunbaa waxaa yaqa habara ushu mataqaana maca Isaaq baan nahay iyo waxaa kama sheekeeya reerkii.
Waxa weeye waa reerkii la kufsaday weeyaane.
Ninkaa weeyaan Maxamedow, iyagu saani bay ku oran, habar jeclaan bay ku oranayaan. Ama waxay iyagu ma yirahdaan habar washa, ma yirahdaan habar walbaan nahay bay saani ku oranayaan.
Haa, waxa Isaaqa ku
Wallahi dabeecadda halkan aan ku joognay iyagu inkaas yirahdaan. Reerka Isaaqa ku waasha waa reerkan kale.
Waa Xabashida, waa dadka Xabashida.
Wallahi haa, kuwa kale waxa ma yaqaanaanba, iyagu waa super awal, super power.
Haa, iyagu ma yaqaanaan, kuma wareegin.
Waxaa la rabay hadda inaan weydiiyo Isaaq muxuu yahay? Isaaq maxaa la yidhaahaa? Ma biyo, ma wax la cunaa, ma bariisba, ma raashinba, ma qamadiba, ma haruurba?
qaranka Waxaa ka sheekeeya.
Waxa ka sheekeeya waa iyaga wallahi. Waxaan ilwaaday ku socday aaway ilwaad, ilwaaday waa lagu sugayaa.
Maxamed oo ku soconaya dee horta waan salaamay meeracay, waan ku salaamay inanka ICC ugu qorantayna waan salaamay. Dee waxa weeyaan horta waxa weeyaan marka ugu hore waa lagugu dayayaa, ushaa lagugu dayayaa, lagugu dayayaa, lagugu dayayaa. Markaa dee marka dambe kici weydid, waxba sameyn weydid, marka dambe wax la doonaa lagaa yeelayaa, moogti. Marka imika waxay gaadhay xilligii wax kastaba laga yeelayay Garxajis. Imikana marmarsiyahan laleeyahay doorashaa soo socotay, aamusa, ha hadlina, wax kastaba ha laydinku sameeyo. Waxaa la doonayaa inaad dadkan laga sii dhigo, dee lasii carbiyeeyaa la doonayaa oo ay noqdaan dad hadli waayo oo aamusanoo sidaas dee marka dambe loo qabsado ayaa la doonayaa, moogti. Ma garatay? Marka waxa weeye sidaasunbaa loogu wadaya, lagu wadaya, lagu wadaya, hadhowtona dabeecad bay u noqonaysaaba. Marka waa la carbiyeynayaa sida xawayaanka loo carbiyeeyo oo kale, maaragtay. Bisada markaad soo qaadatid eed gurigaaga keentid, bisada dee waad baraysaa siday maaragtay xaalada u samaynayso, waxaasoo dhan baad baraysaa, ma garatay? Marka wax weeyaan imika waa la carbiyeynayaa dadkan. Kursigana wuxuu inoo noqdayba horta kursiga shaabuug buu noqday, shaabuug buu nagu noqday. Haa, kursigaa laydiin diidaya, waxaana samaynina, ka fogaada dadka, hala hadlina, ha caayina. Marka waxa weeye dee imika waxay laakiin way dhaaftay. Alamtarana soo dhaaf baa layidhi, alamtarana soo dhaaf. Wallaahi imika wixii ka dambaysa reerkaasi hadday waxay yihiin dadka ummadda tusi waayaan, Soomaalina way naga yaabsan tahay, adduunkiina way naga yaabsan yahay. Marka waxa weeyaan waa inay reerkan laasim, reerkani inta ugu badan haddana xitaa doonaya inay dagaalamaan, way fulay noqdeen sida ninkaa imika lafo meesha soo galay kaayare u niki xoog u nikiya nikiska, aabbaha nikiska. Maxay ahayd? Waxa weeyaan wallaahi bilaahi waxa ugu yaray samayn karaan waxa weeyaan cashuurtooda ha joojiyaan, cashuurtooda lagu kibray baada lagaga qaado ha joojiyaanoo dadkooda maxay ahayd dib cashuurtooda ha u geliyaan, deegaankooda dib ha u geliyaan, ha ismaamulaan. Ilan reer anigu waxaan arkay 33 sannadood wadooyin la dhisaya maanu arkayn, waxa qabad maanu arkin, wax la sameynaya maanu arkin. Anigu waxaan arkayno reero kale cashuurtooda qaadanaya, xitaa reerkan kale soo raacee la jaagaymaystaa Burcay nala degan yihiinoo 8 sannadood bay hayeen xilka oo dee waxay Burco kusoo kordhiyeen maanu arkin. Xitaa daantooda hadday kusoo kordhin lahaayeen anagu xogka maanu qabneen. Waa anagu dadka dad ma nihin dee anagu xaasidnimada ka shaqeeya oo 8 sannadood bay waddanka hayeenoo juuq afkaa waxaanu ku mucaaradnay iyo waxaanu juuq u niray maalin quraata Siilaanyo anagu maanu soo fadhiisan. Laakiin labada reere meesha haystaa iyagaa isku fadhiisan jiray, ilaa hablahoodii bay ka sheekeeyeen maxkamadda guriga Moorga dhex joogay, ma garanaysaa? Xitaa bugaag bay iska qoreen, ma garat? Laakiin anagu cidna maanu aflagaadayn, cidna lamaanu hadlin, laakiin anaga waa lana daba dhigay, itixaan unbaa lanagaga dhigay daba dhigay kowdhi. Marka waxa weeyaan sas baa la qaaday, garanaysa? Sas baa la qaaday, sas ah Garxajis ayaa halkan Garxajis baa. Marka waxaa lala dagaalamaya waxaan wax kale maaha, wax weeyaan waa taariikho horaa lala dagaalamayaa, taariikh newyana waa la samaysanayaa. Waxa weeyaan taariikhii hore la odhan jiray Garxajiska wax gumaysan jiray, cadaankaa loolanaa, madow cisayn mayno, maxay ahayd kii kale, maxay ahayd, Habaroonisiiyo waa taqaan Hiruusa Daawude qaybtaanu leenahay iyo waad ogtahay hari waxaankaas wixii ciyaalkeena riyadaas bay ku nool yihiin. Ciyaalkeenna wax laga dhaadhiciyey riyadaasaad ku nooshihiin, geesiyaashaasaa idin dhalay, inay Igaraad ka soo jeedaan, odayga Cabdirashiid baad ka soo jeedaan, Saylac iyo wax xukumi jiray beri hore. War waxaasi waa taariikhiya awowga. Adigu maxaa taariikh haysaa? Taariikh imika waxaa lagu qoray adiga nikis la yidhaahdo, inaad nikisid baa lagu qoray. Taariikhdaasaa imika ku taalla iyo magac xumada, ma garatay? Waxaan sheegaya dadkan imika aan dooranayno labada ninba, anu labada nin horta ima kala xigaan, Faysal iyo Ciro waa isku ka mid. Anu marmarka qaarkii Faysal baaba taageeraa, run ahaantii haddaan idiin sheego, wallaahi been ma sheegayo beetana. Faysal waxaan ku taageeraa marmar baabu furka tuuraa, uu koofiyada tuuraa buu yidhahdaaba, anuu I don't give a damn, waxba igama gelin, habaryarahayna waxba igama gelin, xaqaygi baan rabaa buu yidhahdaa, ma garatay? Ciro gaari bay jiirsin gaadheen, gaari ayay jiirsin gaadheen. Markaasuu haddana marka anigu marka qof laa mowqifoo dee maaragtay mucaaradnimadii tusayn, waxaan ilaan u taageeraya xisbiga waa xisbi mucaarad, anu mucaarad baan ahay, kama arko maaragtay, kamaan arkin, ma garanaysaa, masiirkayga meesha kamaan arkin.
Marka aniga qof masiirkaygii ii soo ridaya oo xaqaygii ii soo ridaya oo miiska ii soo saaraya xaqaygii ayaan rabaa. Ma garatay? Muusaba kama sheekeeyo Garxajis baan.